Macnaha waa arki waay aabahey maaragtay dhimashadiisa, garabkiisa waa taagnaan waay. Qofka maaragtay ugu dambeeyo ula hadlo in ani ahaadan jeclaan lahay. Asalaam asxaabta, walaalka Rashiid SB. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dhalinyarada inta badan soo tahriibto maxay nolosha uga dhacaan. Taasaan isla fiirinaynaa waxyaabaha isdhigi karo taasaa keento, taasaan idinla wadaagayaa. Waxaan kaga bilaabayaa taariikhdeeda wadankii markaan joogay, markaan meesha imaaday, xaaladeeda si ahayd markaan waddanka joogay, hadda xaaladeeda see tahay. Waxaas oo dhan isla fiirinaynaa iyo waxyaabaha keeni kara meesha ka ogaanaysin qofka maaragtay inuu stress qaado, inuu maaragtay isla buuqo, qofka inuu nolosha ka dhaco. Macnaha waa isla fiirinaynaa. Waddankan iga soo bilaabaya. Waddankii markaan joogay waxaa dhacday, waddanka waa ogtihiin dhibaatooyin badan iska jiro. Dadka isku dhibaato maahan, way kala duwan yihiin. Qof walba waxa waaye ma taqaannaa dhibaatadiisu iska wataa, dhibaatadiisu gooni u tahay, qof qof kale uga daran yahay. Marka teeda markaan ka hadlo, waddanka markaan joogay waxaa iska jira dhibaatooyin badan, hadday noqoto famil, hadday noqoto waddankii burburkii, dhibaatadii, macnaha dhibaatooyinku waa badan yihiin. Marka maxaa ani qaas ii ahay? Ani waxaa qaas ii ahay markaan waddankii joogay, aan labadeeda waalid way dhinteen, Ilaah u naxariisto. Waxaa ugu sii xanuun badneed markuu aabahey dhimanayay. Aabahey markuu dhimanayay waxay ahayd xaalad adag, waqti adag aan ku jirnay. Marka waxaa dhaawacmay walaalkeyga oo iga yar. Famil walba wuxuu leeyahay mid cirka laga soo riday, kaasaa dhaawacmay. Asagaa isbitaal kula jiray. Anoo asagaa isbitaal kula jiro, aabaheygu markaas xanuunsanaa oo maaragtay inaan ag jooga la rabay ka warhaayo. Waxaa dhacday inuu maaragtay anoo isbitaal ku jiro uu dhinto. Macnaha waa arki waay aabahey maaragtay dhimashadiisa, garabkiisa waa taagnaan waay. Qofka maaragtay ugu dambeeyo ula hadlo in ani ahaadan jeclaan lahay, maaragtay garabkiisa taagnaado. Inkastoo walaalo kalena aan leeyahay, maaragtay aan badannahay, laakiin haddana waxaan rabaa inaan ka mid noqdo aabahey garabkiisa joogo, aan ka warhayo. Marka anoo aabaheyga la joogin inuu maaragtay dhinto, taas waxaa mataqaana waxyaabaha maaragtay inuu murugadii ugu reebtay ka mid noqotay. Marka wiilkaas isbitaal kula jiray, macnaha markaa fiirisidna arrin kala haysay walaalkaa isbitaal kula jirtay oo maaragta isaga dhaawacan, nafta macnaha taasaa ku sabaysaa. Laakiin mar walba waxaa ka jeclaa in aabaheyga ag joogo, laakiin taas way dhici weysay. Ilaah naga jeclaaday, aabbuu dhintay anagoo xaalad adag ku jirno, maaragtay waqtigii uu ii baahnaa garabkiisa inaan taagnaada la rabay. Laakiin taas muhiimadda ma ahan. Qof walbuu dhimanayaa, laakiin way kala daran tahay maaragtay labadaada waalid markaa haysanin oo maaragtay waxa waa labadaada tiir oo maaragtay qof walba fiirsanayo waay maaragtay ugu muhiimsan familka markii la fiirinayo labada qof ugu muhiimsan waa hooyo iyo aabbo. Marka qofka dul hooyo aabbo haysaninna xoogaa waa adag tahay, laakiin dadka inta badan ugu adag waa dadka waalidiinta aan haysanin. Inta waalidiinta haysta xataa waa adag yihiin, laakiin waxaan aaminsanahay dadka aan waalidiinta haysanin inay ka sii adag yihiin, oo sida aan aaminsanahay, sababtoo ah macnaha xanuun waay. Inta waalidiinta haysan way dareemi karaan, inta waalidiintiina haysto ka duceysta intay nool yihiin, maaragtay baarnimo tusa, nasiibaa leedihiin. Yaa intaas ugu gudbaynaa taas. Marka ayadoo xaaladda iska jirtay qurbaha imaaday. Qurbaha iyo waddanka markaad joogtid way kala duwan tahay. Qurbaha markaa imaatid waxaa laga yaabaa sharci la'aan inay kugu dhacdo, inaad rafaadid, inaad macnaha qurbaha dhibaatooyin badan iska jiro. Dhibaatooyin badan markuu qofku cusub yahay, dhibaatooyin kugu badan waxay tahay luqadda ma yaqaano, waddan cusub, dhaqan cusub, problemkaas iska badan. Ayadoo ay jirto problemkaas ay haysatid, dadku kala sii badan yihiin. Waxaa laga yaabaa qofka asagoo 2 bilo joogo inuu sharciga helo, asagoo hal sano joogo, asagoo 3 sano joogo, sida anoo kaleeto inuu sharciga helo. Macnaha xaalado badan iska jiro. Ayadoo saas ay tahay uu qofkii arrintaas ku jiro, buuqii waddankii, dhibaatooyinkii, waxaas mid iska soo dhex guuxayaan. Intuu imaaday waxa uu sii darsamaya meesha inuu la qabsado dhaqankii wixii dhan. Iyadoo xaaladda saas ay marayso, waddankii inuu maaragtay laga soo waco maadaama uu Yurub joogo, in biil la soo diro la dhaho, asoo yaaban waxba haynin inaa biil soo diro la dhaho. Qof macnaha waddanka uu jooga xataa inuu joogayo inuusan joogayn warkii haynin, aa biil soo diro leeyahay. Macnaha waxaa la soo siyaada waay, sababtoo ah qof walbo Yurub maadana arrintaas waa laga sugaa in qof familka biilo ka warhaayo. Laakiin waa goormee? Waa markuu qofka wax qabsado. Dadka waddanka laakiin waxaas ma yaqaanaan, dadka waddanka waxaas ma fahmayaan, badankooda way fahmayaan, laakiin inta badan Ma fahmaya. Marka Yurub haddaa joogtid, Yurub aad joogtaa, waa inaa maaragtay bil soo dirtid. Nin Yurub joogaa tahay, haddaa Yurub haddaa wax soo diri weysid, waxaa tahay loser, qof maaragtay Yurub ku wareeraa tahay. Marka taas waa arrin kale waay. Marka waxaan is dhihi karaa arrinta ugu badan oo dadka maaragtay ay stress ku qaadaan oo iskula buuqaan taasaa keeni karto, sababtoo ah asoo yaaban qofkii waxaa laga yaabaa xataa maaragtay markuu Soomaaliya joogay xaaladiis inay iska xumaayeen. Xaalad macnaha waa la kala daran yahay, dadku way kala daran yihiin. Waxaa laga yaabaa xataa maaragtay in dhibaatooyin maaragtay badan soo gaareen. Dadka isku maaragtay dhibaato ma ahan. Waxaa laga yaabaa xataa adoo sharci heshay inaad maaragtay nolosha ka dhacdid. Waxay ku xiran tahay qofka iyo siduu u yahay iyo siduu u adkeysanayo iyo maaragtay iimaankiisa siduu yahay iyo waxyaabahaas maaragtay u kala xiran tahay. Marka laakiin waxaan ka fiirinaynaa badanka macnaha waxyaabaha sababi karo inuu maaragtay qofka nolosha ka dhaco, stress qaado, uu cabtooy noqdo, uu maaragtay nolosha is hilmaamsiiyo, uu khamri isku hilmaamsiiyo, uu daroogo bilaabo. Macnaha waxyaabahaas waxaa keeni karo, waxaa is dhihi karaa 80% dhibaatooyinka waddankii iyo meeshaan u imaaday inuu ku wareero, la qabsan waayo, asoo yaaban haddana waddankii laga soo waco, bil soo dir la dhaho, wareer kale waayo. Marka talada aan siin lahaa waxay tahay qof walba oo meeshan joogo iyo qof walba hadda ku riyoona inuu imaado qurbaha, meeshuu raba ha imaado, marka koowaad noloshaada dhis, adi wax qabso. Waxaa la dhahay Soomaalida waxay ku mamaaday tiisa daryeelo waa mid kale ku daro. Marka adiga naftaada u qabatid, qof meel iska saar noqotid, familna waa caawin kartaa, Soomaalina wada caawin kartaa. Famil keli xataa maaha, Soomaalina wax u qaban kartaa, Soomaalina kugu faanaysa. Laakiin markaa loser noqotid, nolosha ka dhacdid, loser hataa keligaa waay, adiga kuu taalaa waa, ma fahamta? Marka naftaada ilaali, adaa mas'uul ka ah. Haddaa maaragtay wax qabsatid, adaa wax qabsaday. Haddaa wax qabsanin, adaa wax qabsanin. Mar walba waxaa waaye qofkii wax qabsadaa maaragtay dadka ila jiraan. Marka adaa taas mas'uuliyadda kaa saaran tahay, meel iska soo saar, wax qabso. Markaa meesha imaatid, noloshaada focus ka saar, waxyaaba kale ku mashquulin. Sharci iyo sharci la'aan, mar walba noloshaada maaragtay focus ka saar. Sharcigu imaanayaa, inta is ilaalin kartid is ilaali, nin wax qabsada noqo. Markaa wax qabsatid, qof kalena waa caawin kartaa. Marka hadaad wax u qabatid, adi focuska noloshaada saartid, qof kalena waa caawin kartaa, waddanka waa caawin kartaa, macnaha wax walba qof walba caawin kartaa, caawin u baahan. Laakiin marka koowaad muhiimadda naftaada saar. Haddii maaragtay dad dhibaataysan oo maaragtay ag soo tagtana, u sheeg in xaalad maaragtay xaaladan jirto, meeshii wax marayaan la socodsii. Haddii ku fahmaya ku fahmaya, haddaysan ku fahmayna ma ku fahmi karaan. Laakiin mar walbaba taadaa ka muhiimsan waxaas oo dhan. Haddaa adiga nolosha ka dhacday, inaa ayaga wax u qabatid iska daa, ada xataa ma qabsan kartid, naftaada xataa ma caawin kartid. Ayaga tooda meel iska dhig, taada xataa wax ma qaban kartid, naftaada wax ma qaban kartid, wax ma qabsan kartid, nolosha ka dhacaysaa. Inta taas dhici lahayd, adiga wax u qaban naftaada, kadibna saa dad kale u caawisid. Talada aan siin lahaa dadka qurbaha joogo ama dadka ku haminaya inay imaadaan waa taas. Qurbaha uu dhib badan yahay, dhibaatooyinkaas iska badan, laakiin da iimaan leedahay, aaminsan tahay in waxaan dhammaanayaan, qof adag tahay, waa ka badbaadaysaa, in wax qabsadaa noqonaysaa. Waxaad rajeynaya dhammaantiina guul. Haniyo jabina, is adkeeya, maaragtay waxaa waa laga baxayaa. Qurbaha haddaa ku cusub tahay, inkastoo aan maaragtay aan hadda ku cusbeen, laakiin weli macnaha cusubka wax ma dhaamo. Waxaa ku jira waxbarasho, macnaha waxaa ku jira basic nolosha dhisaya. Qof cusub wax ma dhaamo. Marka waxaa jira dad badan oo lamid ah, dadaalka meeshiina kasii wada. Intaas jeclaysan idinla wadaago. Waxaan rajeynaya maaragtay inuu wax ka faa'iideen, qaar idin kamid wax ka faa'iideen arrinta ay ku jirto, xaaladdan maaragtay dareemayaan, macnaha xaaladda aan dareemayo. Ya video intaas ku egyahay. Hal comment aan maaragtay ku arkay oo dhahayo, oo fiirinaya, wuxuu dhahay: "Saaxiib, talent kale ma lihid miya?" Saaxiib, talent waa leeyahay, talent waa leeyahay. Talent iga dhiman maxaa waa inaan adiga wax kuu sheego hadda daawatid? Ma jiro talent kale. Talent maxaa taqaanaa? Challenge la sameeyo, prank la sameeyo, macnaha waxyaabahaas baa talent ma ahan. Waxyaabahaas waa maaragtay in aad maaragtay waqti u heshid, waqtigeeda ku jirtid, waxyaabahaas maaragtay ku xirantahay. Talent ma aha waxaa sameyn wax uu qof walba sameyn karo. Adaa sameyn kartid, YouTube haddaa furatid waa sameyn kartaa. Waxyaabaha aad daawanaysid waa wax adiga xataa sameyn kartid. Talent ma u baahno. Camera soo qaado ama mobilka isugu duub, waa easy easy, wax Allah ma jira. Laakiin talent ma aha wax adi aad sameyn kartid, waa qof wax uu sameyn kara, wax uu ku dhashta ma ahan. Marka taas waxaan rajeynaya taas fahantay. Hadda aniga ima fududo inaan prank, challenge, waxyaabaha aan qof u baahana inaan sameeyo hadda ima fududo, sababtoo ah waxbarashan ku jiraa, waa shaqeeyaa, markaan shaqada soo baxo inaan iska akhriyo. Marka taas hadda ima fududo. Waxa aan soo gelinaya YouTube arkaysay vlogan Saan idinkula hadlo kaleeto, waxyaabahan aan ku faraxsan aan sameynayo kaleeto, ani keligii aan qaban karo, taasaa keenayso. Laakiin markaa maaragtay waqti fiican haayo kaleeto, waxbarashadan waxay ka dhamaadaan, waqti badan aan helayaa, waqti aan ku akhrin lahaa oo kaleeto, maaragtay iskuulka isku diyaarin lahaa, waxbarashadiisa iyo wixiisa dhan meel ay aadaysaa. Macnaha xooggaas YouTube-ka gelinaya. Laakiin taas laga gaarayo maraa maaragtay waxbarashada xoogga saaro, nolosheeda basic ka dhiso. YouTube maaragtay waa waxaan jeclahay, asaga maaragtay waxaa soo gelinayaa. Laakiin waxaa soo gelinaya maaragtay inaan focus ku saaro oo dhaho YouTube waa inaad soo gelisid, waa inaad dad raadisid, waa inaad prank samaysid, waa inaad challenge samaysid. Macnaha hadda waxaas uma diyaarsani. Wax fiican, laakiin markaad wax u diyaarsaneen oo ada aadan niyad u haynin oo maaragtay waxyaaba kale focus ka saaraysid, way adag tahay. Waxaas waxay noqonaya inaad isku kaliftid, inaad iskalifana ma rabo. Waxyaabo fudud oo saan kule idinkula hadlo, vlogna idin soo sameeyo, waxaa keliya qaban karo, waxa qof uga baahanahay ma laha. Marka taas waxaan rajeynaya taas fahmaysiin. Ya waxaana ballan video ku cano caafimaad qabna insha Allah. Peace.